مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، كهف الورى، مصباح الظلم، جميل الشيب، شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه. سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، سيد العرب والعجم، صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحباب رسول الله. إلهي baa mahadle, Ilaaha noo suuro geliyey Nebiyullaahi Muxamed icsaaskiisa, weynayntiisa iyo maxabbadiisa inaan isugu soo baxno. Wax kale isugumaanaan imaan. Waxaa la yidhaahdaa alinaa'u yatarashaxu bimaa fiihi, weelku waxa ku jira u dhididaabaa la yidhaahdaa. Waxaa isku soo kaayo saaray waa ta'hiirka ama raadka ay nagu samaynayso maxabbada Nebiyullaahi Muxamed, oo markhaati ay u tahay ixtifaalka aan u samaynayno iyo weynaynta aan weynaynayno Nebiyullaahi Muxamed. Waad og tihiin, Ilaahay naxariisuu noo soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahay. Wax kale kuuma soo dirin, caalam oo dhan naxariis aad u tahay, naxariis maaye. Daatadiisaa naxariis ahayd, risaaladiisaa naxariis ahayd, mucaamaladiisaa naxariis ahayd. Wuxuu ahaa raxiimkii khalqiga, gaal iyo muslimba badbaadiyey. Inta iimaanka leh wuxuu ku badbaadiyey nolol adduun iyo nolol aakhara labadaba. Inta aan iimaanka lahaynna wuxuu ku badbaadiyey in halaaggii ummadihii hore ku dhici jiray oo markay dambaabaan in la rogo ahayd, Ilaahay inuu kaga badbaadsho. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxa uu ahaa khalqigoo dhan naxariis. Qofka neceb iyo kan jecelba naxariisba uu ahaa. Kan la dagaalamahayey iyo kan xidhiirinhayaba naxariisba uu ahaa. Mid kasta oo dhibaateeya jawaabtiisu waxay ahayd: allaahumma hdi liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Adduunyada intuu joogay badbaadadayada buu ka shaqaynhayey. Maalinta markuu adduunka ka tegeyna badbaadadayadoo weli sidii uga shaqaynhayaa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaashiinnaa la ii soo bandhigin asagoo adduunka ka tegey. Wixii khayra Ilaahay baan ugu mahadin, wixii dembiyana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo noo khabray, maalinta dhibka ugu weyn axad walba ay haysato, Ilaahay hortiisa inuu noogu sujuudu ku sujuudin asagoo annaga wax noo raadinhaya. Markaasaa Ilaahay ku odhanhayaa asagoo oo tusinhaya in waxa uu rababa Ilaahay u yeelahayo: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac lak, was'al tucta, washfac tushafac. Muxamedow, ka kac sujuudda, hadal waa lagu maqline, wax weyddiiso waa lagu siin, shafeeco qaad waa lagaa shafeecad aqbali. Wuxuu gaaray inuu asna yidhaahdo: wallaahi Ilaahayow, inta qof ummaddayda ka mida ou naar ku jiro raaddi ahaan mahayo. Markaasaa Ilaahay u odhanayaa: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, innaa sanurdiika.
Fii ummatika walaa nasuu'uka. Ummaddaada waa kugu raalligelinaynaa, Nebiyullaahi Muxamedow, wax xumaanana kaaga samayn mayna dhinacaas iyo wax qalbigaagu diido. Waxaan u soo baxnay inaan shukri Ilaahay ugu celinno Ilaaha naga dhigay ee nagu mannaystay Nebiyullaahi Moxamed ummaddiisa inaan noqonno, mar labaad inaan rumayno, mar saddexaad inaan garowsanno oo aan naqaan waxa uu naga mudan yahay, oo ah icsaaskiisa, weynayntiisa iyo ixtifaalladaas aan u samaynayno oo Nebiyullaahi Moxamed baan u samaynaynaa. Isku soo baxaas aan weynaynayno, aan jacaylkiisii muujinayno, Ilaaha kaa nagu ilhaamiyey baa mahad leh. In sha Allahu tacaalaa, rag iyo dumarba waad mahadsantihiin. Ilaahay kuwii waxa aad samaynaysaan run oo u noqdaan Allah idinka dhigo. Annaga oo dhan kuwa maciise noqda Allah naga dhigo. Asagaa noogu bishaareeyey haddaan jeclaanno inaan maciise ahaanayno. Ilaahay kuwa maciise noqda ha naga dhigo. Kuwa daa'ima iimaankaas Nebiyullaahi Maxamed ay ku jecel yihiin Allah naga dhigo. Qof alla qofkii ahlu tawxiid runa ah ee dhabbahaas ka leexsan ee cudurka shaydaanku galana Allaha daweeyo. Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, mabruuk dhammaantiin. Ilaahay meeshaad joogtaan iyo meel ka sii fiican jameecada Nebiyullaahi Moxamed Allah idinka dhigo. Kuwa la odhan doono maalinta qiyaamaha intou albaabka jannada furo la odhanhaya gal adigiyo jameecaadkaagu, jameecaadkaas la galay Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.